Iyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, sharci lambar 01. Haddaba, mudane guddoomiye, waxaan difaacayga intii aan ku guda jiro qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa labaad aan ku soo bandhigi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, shan angal oo aan ka fiirin doono difaacayga. Waxaan, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, aan marka koowaad tilmaami doonaa dabeecadaha shakhsiga aan difaacayo oo muwakilkayga waxqabadkiisii ka hor inta uu joogay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda intii uu joogay iyo ka horba. Mudane guddoomiye, sidoo kaleeto waxaan tilmaami doonaa maxay salka ku haysaa warbixinta ay ka soo gudbiyeen xafiiska hantidhowrka. Sidoo kale waxaan tilmaami doonaa su'aasha jirta oo ah maxay tahay lacagta dowlad goboleedyada qaar ay soo diri jireen kuna soo diri jireen akoonka Cusmaan Xasan Cosoble. Lacagtaas maxay tahay horta? Lacagtaas si xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo hantidhowrkaba si ayay u dhigeen, laakiin siday u dhigeen inaysan ahayn ayaan tilmaami doonaa. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaan ayadana haddii ay jiraan caddaymo lid ku ah muwakilkayga ayadana waan ka rugi doonaa, waan ka rugi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay. Sidoo kale eeddii ay soo jeedeen ayadana waxaan ku samayn doonaa burburin, waxaana ka soo qaadi doonaa inay tahay mid lagu marin habaabinayey cadaaladda. Ugu horreyn, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Korneel Cusmaan Xasan Cosoble waa agaasime ku-xigeenka guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, mana ahayn agaasime ku-xigeen maamul iyo maaliyad. Waxaana soo gudbin doonaa magacaabistiisa oo ay ku xusan tahay inuu yahay Korneel Cusmaan Xasan Cosoble agaasime ku-xigeenka guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, waana gaashaanla sare. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, sidoo kale dalkan Cosoble wuxuu ka soo shaqeeyey xaalad adag ayadoo ku jirta, asagoo ka soo shaqeeyey ka hor hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaan rabaa inaan tilmaamo si waafaqsan qodobka 162 dabeecadaha eedda halkan laga akhriyey iyo xogta warbixinta halkan laga keenay inuusan ahayn ayay waxtar u noqon doontaa xogta aan gudbin doono halkan. Waxa uu, mudane guddoomiye, garsoore, la soo shaqeeyey muwakilkayga maxkamaddii ciidamada qalabka siga, asigoo ahaa hoggaanka baarista hay'adda NISA, lana soo shaqeeyey madax sarsare oo uu ka mid yahay Jenaraal Mungaab, Jenaraal Tuuryare iyo Jenaraal Liibaan Cali Yaro iyo Jenaraal Shuutiye intaba. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaa la soo shaqeeyey madaxdii hay'adda NISA, Jenaraal Maxamed Sheekh, agaasimaha guud ee hay'adda NISA, haddana ah wasiir Fiqi, agaasimihii hore ee hay'adda NISA, haddana ah wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Fiqi. Sidoo kale wuxuu la soo shaqeeyey Jenaraal Goobe iyo Jenaraal Gafow iyo Tuuryare. Intaasba waxay ahaayeen iyo in kaloo ka badan ayuu la soo shaqeeyey. Xilalka uu ka soo qabtay haddaan ayadana tilmaanno uu soo qabtay waxaa ka mid ahaa intii ka hor, waxaa ilaa hadda aan ku jiraa waxay tahay waa ka hor xilalkii uu soo qabtay. Waxa uu ahaa taliyaha hoggaanka baarista NISA, taliyaha hoggaanka lojistikada ee NISA ayuu ahaa, sidoo kale taliyaha hoggaanka gaadiidka ayuu ahaa, iyo intaas iyo in ka badan ayuu xilal aad u fara badan ayuu ka soo qabtay taariikh ahaan haddii maxkamaduba ay baarto. Wax xil, wax mas'uuliyad xumo ah ka hor inta uusan imaanin hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda oo lagu soo eedeeyey ma aysan jirin, ama isdabamarin ama musuq maasuq gaar ah. Dabcan intii uu la shaqaynayey, ka shaqaynayey hay'adda socdaalka iyo jinsiyaddan, wuxuu tababaro iyo shahaadooyin sare Oo caalamiya uu ku soo qaatay dalalka ay ku jiraan Algeria, Faransiiska, Talyaaniga iyo Midowga Yurub intaba. Waxaana soo gudbin doonaa ayadana shahaadooyin sare oo uu ka haysto tababaradaas oo soo qaatay, waana nin qaanuunyahan ah. Dhanka kale haddii aanu ka fiirino, waa nin sharci yaqaana oo aanan u suurtogelin inuu wax isdabamarin la yimaado. Laakiin wuxuu xaq waa xaq waa lagu eedayn karaa, eed waa loo qabsan karaa, laakiin ma yahay shakhsiyadda qofku ayay ku xihan tahay. Anigoo taariikhdiisa aanan kusii dheeraanaynin, mudane guddoomiye, garsooryaal, waxa uu ka qayb qaatay hay-adda socdaalkii jinsiyadda markii uu kusoo biiray, horumaradii socday ayuu ka qayb qaatay, asigoo la jaan qaaday welibana kobciyey. Wuxuu ka qayb qaatay inuu dhiso, wax ka dhiso xarumo waaweyn oo maanta waddanka lagu shaqeeyo, hay-adda socdaalkan ay ku noolooto. Waxaa ka mid ah xarumahaas xuduudda Goldowga, xarun weyn oo laga furay Balambala, Jubbaland, Galmudug iyo xarunta weyn oo maanta ay ku naalooto hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayuu wax ka dhisay. Dabcan intaas haddaan uga soo baxo shakhsiyaddiisa, waxaan geli doonaa, hadduu Ilah yihahdo, ciwaanka labaad oo ah maxay salka ku haysaa warbixinta xafiiska hantidhowrka. Dabcan waxaan u caddaynayaa maxkamadda sharafta leh inaysan jirin. Waxaa lagu soo eedeeyey muwakilkayga lacag fiisa kordhin oo dowladda uga soo xaroota maamul goboleedyada. Waxaan caddaynaynaa inaysan jirin lacag uga soo xaroota dowlad goboleedyada, lacag uga soo xaroota dowladda dhexe fiisa kordhinta, adeega fiisa kordhinta kana soo xaroota maamul goboleedyada. Dabcan waa agaasime ku-xigeen guud oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Haddaan mar kale tilmaamo, mana jirto meel loogu wakiishay, ma jirto meel loogu wakiishay in uu dakhli dowladeed dowladdu ay leedahay uu soo xareeyo. Keliya waxa uu ahaa ku-xigeenka guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaan rabaa meeshaas inaan caddeeyo, ma ahayn, mana jirin, mana la keenin, lamana sheegin intaba lacag fiiso kordhin ah oo dowlad goboleedyadu ay leedahay meel loogu wakiishay ma la keenin. Maxkamadda horteedana intii dacwadda ay socotay ma keenin. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka maxkamadda horteeda wax caddayn ah oo lid ku ah oo muwakilkayga sidoo kale ma uusan keenin dukumenti loogu wakiishay inuu dakhli dowladeed oo fiiso kordhin ah uu soo xareeyana haba yaraatee ma aysan jirin. Waxaa cajiib ah, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, kadib markii aan weydiinay xafiiska hantidhowrka, Cusmaan, lacagta aad ku soo eedeynaysiin dowladda horay ma uga soo xaroon jirtay? Waa su-aal muhiima. Waa wax walba waxay leeyihiin waxay tahay asal iyo farac. Waxaa cajiib aheyd inay dhaheen lacag dowladda hore uga soo xaroon jirtay ma jirin. Haddase ma jirtaa ayaan weydiinay, lacag dowladda uga soo xaroota dowlad goboleedyada oo fiise kordhin ah hadda ma jirtaa? Waxa ay ku jawaabeen ayadana ma jirto. Dabcan maxkamadda annagoo jaha wareerinaynin, maxkamadda waxaa laga fahmi karaa inaysan jirin lacag hore, haddana aysan jirin wax tariifo ah oo qoran oo qoraal ah aysan soo bandhigin oo lagu yacni loogu wakiishay muwakilkayga. Taasi waxay caddaynaysaa inay tahay eed aan raad iyo saltoona lahayn. Waxaan rabaa inaan ciwaanka saddexaad aan u gudbo, maadaama shan angal aan dhahaan tilmaamayo. Ciwaanka saddexaad wuxuu yahay su-aasha jirta: maxay tahay lacagta dowlad goboleedyada qaar ay u soo diri jireen akoonka Cusmaan Xasan Cosoble? Inta aanan lacagtan sheegin, saddex qodob ayaan ka horraysiina oo ah: ugu horreyn, waxaan maxkamadda sharafta le u caddaynayaa inaysan jirin heshiis dhaqan galay oo dakhli qaybsi ah iyo wadaag oo ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada lana xiriira adeegga fiiso kordhinta ee maamul goboleedyada ay bixiyaan. Lacagtan waxay ahayd qaaraan, mudane guddoomiye, garsoorayaa, lacagtaani waxay ahayd waa qaaraan ay xafiisyada laamaha ku xoojinayeen howlaha horumarinta ee la xiriira Howlaha horumarinta ee ka socday hay'adda, sida abuuridda iyo horumarinta sistamka daryeelka shaqaalaha, dayactirka agabka iyo xafiisyada tababarada iyo safaaradaha u gaarka ah, sidoo kale howlaha muhiimka ah ee hay'adda. Intaba waa lacag qaaraana. Dabcan anigoo tilmaamaya qodobka labaad, xafiiska hantidhowrka iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka lacagta ay sheegeen inay ka timid gobollada kana been sheegeen inay tahay dakhli dowladeed, ayaa waxaan caddaynaynaa inaysan ahayn dakhli ay dowladdu dakhli dowladeed umana socon. Dabcan waxaan caddaynaynaa inaysan u soconin dakhligan, lacagtan soo xarootay inaysan u soconin khasnadda dhexe ee dowladda, uma soconin khasnadda dhexe ee dowladda, mana jirin tariifo xusaysa in lacagtaas laga yacni lagu soo xareeyo dakhliga dowladda. Haddaysan jirin tariifo, haddaysan jirin waraaqad loogu wakiishay inuu dakhli dowladeed ku soo xareeyo, maxay tahay sababta loogu eedeynayo lacagtan? Waxaan caddaynay waxaa lacagtan caddeeyey agaasimayaasha laamaha maamul goboleedyada, agaasimayaasha laamaha ee lacagta soo diray. Inaan maxkamadda meeshaas aan u iftiimiyo ayaan rabaa, kuwaasoo la wadaagay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka sidii markii horeba ay sheegeen qoraallo ay soo bandhigin. Sidoo kaleeto waxaa jira Zoom ay ku wareysteen ayna ku caddeeyeen lacagtan waxa ay tahay, oo inay tahay lacag, inaysan ahayn lacag dowladeed, oo ay tahay qaaraan ay dhexdooda dadku iska aruursadeen. Dabcan haddii qaaraan la aruursado, ma garanayo waxa dhib ku taagan, waa xaqka, waa xuquuqda qofka uu leeyahay. Dabcan welibana xataa asigoo ku danaynaya shaqadii inay socoto, broseesku inay socoto, shaqaduna aysan, lacagtuna aysan ahayn lacag dowladeed, qasna dowladeed aysan ka imaanaynin, intaba aysanan u soconin, tariifana aanan la keenin, ma garanayo sababta loogu eedeynayo, maxkamaddana loo jahwareerinayo. Dabcan waxaan caddaynaynaa sababta keentay in maamul goboleedyadu ay soo jeediyaan. Waxaa iska lahaa soo jeedintan maamul goboleedyada lacagtan in la qaado, waxaa iska lahaa maamul goboleedyada sida ay caddeeyeen. Sababta keentay in lagu sameeyo waxa ay ahayd kow, in lagu sameeyo ballaarin. Waxaa ballaarin lagu sameynayey iyo horumarin dhinac walba hay'adda, waxaana kordhay xafiisyada iyo shaqaalaha. Muddadaas waxaa xirnaa bajetka, waxaana hay'adda la daala dhicaysay culays. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal, xilligaas 2021-dii waa xilligii koroonaha, isku socodkiyaa istaagay. Sidoo kaleeto ma jirin duruufo badan oo waxaa yimid ku soo gadaamanaa, haddii ay tahay isku socodkii, haddii ay tahay sistamkii, haddii ay tahay qalabkii lagu shaqaynayay, intaba. Sidaas daraaddeed maamul goboleedyada waxay go'aansadeen culayskaas haysta awgeeda in loo ururiyo, maadaama aysan ahayn lacag dowladeed, suuragalna aysan ahayn inay ku shubaan khasnadda dowladda dhexe oo aysan jirin wax tariifo ah oo qoran una dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, ayaa waxa ay soo jeediyeen inay wixii dayactir ah ama duug, sidoo kale guud ahaanba baahiyaha asaasiga ah inay isku xilqaamaan dhexdooda. Qof baa xanuunsanaya, waxaan sheegi doonaa laba qof oo ka mid ah oo midkiiba ay ku baxda ugu yaraan 20,000. Laba qof ka mid ah oo hay'adda kansar mid ku dhacay, gabarna sidoo kale kansar oo ku dhacay, mid walbaba ku baxday lacag gaaraysa $20,000 ilaa dibadda loo qaaday, taasoo aysan suurtagal ahayn qofkaasi xuquuquu lahaa, xuquuqdii u lahaana dowladda uusan ka helin. Sidaas daraaddeedna dowladda maadaama uusan ka helin, waxa ay ku qasbanaadeen ayagii inay dhexdoodii qaaraan ay samaystaan maamul goboleedyadii. Kadib markii ay samaysteenna, ayaga oo la soo wadaagaya qaaraankan una soo jeedinaya hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, inay kadib waxay soo jeediyeen isla maamul goboleedyadii in waxayna u arkeen in Cusmaan Xasan Cosoble oo aan sheegay hadda soo sheegay sifaadka oo wato, nin sifaadka oo wato aan soo sheegay, Inuu u qalmo inuu lacagtaas, maadaama nin aamin uu yahay, agaasime ku-xigeenka guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyaddana uu yahay, in lacagtaas lagu ururiyo. Dabcan waxa uu ka dhawaajiyey dacwad oogaha maxkamadda horteeda taagnaa akoonka Cusmaan Xasan Cosoble waxa ay ahayd in ogolaanshiye uu ka haysto dowladda. Maxkamadda anigoo jah wareerinaynin, akoon shakhsiya in dowladda ogolaanshiye laga haysto meelay kaga qoran tahay ayaa loo baahan yahay. Dabcan akoon waaba uu leeyahayba dacwad oogaha laftirkiisa, akoon uu leeyahay. Akoonkaas uu leeyahay ma ogolaanshiye ayuu ka soo qaatay? Intuu tagay ogolaanshiyo miyuu ka soo qaatay? Waxaa waa xuquuqda asaasiga ah ee uu leeyahay qofka shakhsiga ah. In maxkamaddana la jah wareeriyo suuragal maaha. Dabcan lacagtaani ma ahayn mid uu iska go'aansaday inuu qaado muwakilkayga ama awoodda u lahaa haddii uu qaado inuu iska maamulo ama uu tasarufkeeda oo iskaga tasarufo korneelka. In la qaado lacag qaaraan ah oo lagu kaabaayo laguna fududaynaayo howlaha socdo waxaa iska lahaa soo jeedinteeda laamaha maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaa la qaatay kadib soo jeedintii, waxaa la qaatay soo jeedintaas hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, maadaama shay wanaagsan ay tahay, shayga wanaagsanna la qaatay, lala qaatay, sidaas ayaa loogu go'aansaday. Waxa ay laamaha maamul goboleedyada caddeeyeen ujeeddada laga lahaa iyo sidii loo maamuli lahaa. Dabcan caddeymihii ay maxkamadda horteeda ma aysan jirin wax caddeymo ah oo qoraal ah oo si rasmi ah u sameeyeen. Keliya waxaa jirta qoraallo email ah oo lagu sheegayay keliya lacag in lagu diri jiray Cusmaan Xasan Cosoble ayay soo bandhigeen. Maxkamadda horteeda waxa ay keeneen in lacag Cusmaan Xasan Cosoble maamul goboleedyada ay ku diri jireen. Lacagtu maxay tahay? Maadaama ay cadday waayeen xafiiska hantidhowrka, maadaama ay cadday waayeen xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, waxaan caddaynaynaa lacagtu inay tahay lacag qaaraana, dukumentiyada iyo caddeymaha ay soo bandhigeenna sidaas ay tahay. Waxaa ku qoran keliya lacag inay u diri jireen Cusmaan Xasan Cosoble, kuma qorna lacag fiisa kordhina. Waxaan caddaynaynaa, maxkamaddan u iftiiminaynaa, cadaaladdan aan u iftiiminaynaa in Korneel Cusmaan Xasan Cosoble lacagta loo soo diri jiray ay ahayd lacag qaaraana, habkay raaca iyo sida loo soo diri jirana aanu sheegnay. Dabcan waxaan rabaa inaan gudo galo ciwaanka ugu dambeeya oo ah eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, habka ay xaqiiqada uga fog tahay. Eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu soo jeediyey kuna soo eedeeyey muwakilkeyga waa eed aan loo meeldayin. Waxa uuna xafiisku ku soo eedeeyey 241 farqada koowaad lala akhriyey qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa asal ah in la fahmo muwakilkayga ma jirtaa lacag uu dowladda wakiil uga ahaa inuu soo xareeyo? Jawaabtu waa maya. Haddaba sidee loogu eedeynayaa maadaama aysan jirin xatooyo xooladoodana lagu soo eedeeyey, lacag dowladdu ay u wakiilatay inuu soo xareeyo maadaama aysan jirin oo adeeg fiisa kordhina kana soo xareeya shakhsiyan maamul goboleedyada asaga? Waxaa caddayn oo ah oo maxkamadda horteeda, wax caddayn ah oo maxkamadda horteeda la hor keenay ma jirin intii lagu guda jiray qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ay door u lahaayeen inay soo bandhigaan wixii caddaymo ay haayaan. Waxa ay ahayd in tiirarka uu qodobkani ku tiirsan yahay ee aasaaska u ahaa in laga helo eedaysanaha ay soo eedeynayaan. Sidoo kale waxaa mar walba culayska caddaynta uu saaran yahay iyo faldembiyeedka inuu dhacay dhinaca soo eedeeyey. Waxaana xujo ku noqotay labada xafiisba, xafiiskii baarista sameeyey iyo xafiiskii soo eedeeyey labadaba, in ay keeni waayeen haba yaraatee Mithqaala daratin oo caddayn ah. Waxaan caddaynayaa wax mas-uuliyad lacageed ah oo uga soo xaroon jirtay maamul goboleedyada oo muwakilkayga loo wakiishay inaysan jirin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxa ay ku guuldarraysteen, anoo araartayda ku soo gebagabayn doono, inay soo bandhigaan meesha loogu wakiishay muwakilkayga xaraynta dakhli dowladeed. Sidoo kale nidaamka dowladeed waxa uu ku dhisan yahay waa qoraal, mana jirin mana keenin maxkamadda horteeda lacag fiise kordhin oo ka soo xaroota maamul goboleedyada oo uu wakiil uga yahay Korneyl Cusmaan Xasan Cosoble inay keenaan. Dabcan inay malaawaal tahay eedda waxaa caddayn ah wax caddayn waxaa caddaynaya lacagta ay sheegeen horay looma qaadi jirin, haddana lama qaado, mana jirto lacag fiisa kordhin ah oo dowladda uga soo xaroota laamaha dowladda goboleedyada. Lacagta ay ku sheegeen inay tahay lacag dowladeed waxaa caddaynaya inay soo dhaafi wey wax caddaynaya oo inay soo dhaafi waayeen keliya sheegashadooda iyo eed afka keliya ayay soo dhaafi weysay guntii iyo gabagabadii. Lacagtani waxay ahayd lacag qaaraan ah, mana ahayn lacag dowladeed, mana jirin Korneel Cusmaan Xasan Cosoble lacag dowladeed oo loo wakiishay inuu soo xareeyo. Waxaa laga rabaa inay caddeeyaan, waxaa laga rabay inuu caddeeyo dhinaca kale. Ayaga ayaana sheegay inay tahay lacag dowladeed keliya, sheegashadooda mooye wax kale lama hayo ilaa hadda. Wax dukumenti ay soo bandhigeen ma jirto. Maxkamadda sharafta leh waxaan rajaynayaa inay xaqiiqada ay ogaan doonto. Hada wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaada ka bixin, abukaate, halkaas aada ka bixin, Cusmaan Xasan Cosoble, waxaad sheegtay lacagaha akoonkiisa kusoo dhacaya inay ahaayeen lacaga qaaraana. Sidee u ahaayeen? Maxaa caddaynaya inay qaaraan ahaayeen?
Mudane guddoomiye, waxaa caddaynaya dabcan waxaa la rabaa waxay tahay marka koowaad lacagtaani inay tahay lacag dowladeed in la keeno wax caddaynaya. Haddiiba maxkamadda aanan la keenin wax caddaynaya, aniga sideen u caddayn lacagtaani? Maba ahaba, waxaaba taaganahaba lacagtaani lacag maahan. Wuxuu asalka markay tahay intaana farca la gaarin waa in asalka la isweydiiyaa.
Okay, midda kale, waxaad sheegtay lacagtan in lacag qaaraan aheeday, in loo kaashanayay shaqaalaha iyo howlwadeennada hay-adda ka tirsan markay xanuunsadaan iyo in lagu xaliyo, ama haddii loo baahdo yani kaabayaasha in lagu hormariyo, sidii systemkaa sheegtay, dhismo waxbaa sheegtay. Lacagtan xaggee ka imaanaysa? Ma mushaarka dadkaa laga jaraayo? Ma soos kale ka imaanaysa? Intee ka imaanaysa?
Maamul goboleedyada ayagaa iska soo jarayay. Waxa ay go'aansadeen qaaraan mushaarkooda ka yimaada oo ay ayaga inay iska jaraan, maadaama dhibaatooyin badan ay la kulmeen, dhibaatooyinka aan soo sheegnay. Tusaale waxaa ka mid a qof ka mid a shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa wuxuu ku dhacay kansarka caloosha, waxaana loo qaaday dalka Hindiya. Sidoo kale qof kalaa jira, labadaba magacyadooda hadda ma hayo, laakiin muwakilkay waa ila wadaagay. Dabcan waxaa kaloo jirta lacago fara badan, waxaa ka mid ahaa
Okay, jawaabtaadu waxaa waaye marka lacagtaas waxaa laga jari jiray mushaarka shaqaalaha ka shaqeeya hay-adda socdaalka iyo jinsiyada ee gobolada jooga, maamul goboleeda jooga iska jari jiray, saas ma?
Ayagaa iska jiri jiray.
Okay, haddii ay mushaarka iska jari jireen Haa, shakhsiyadooda, waxaad sheegtay in lacagahan lagu hormarinayo dhismooyin iyo system.
shakhsiyaddooda.
Mushaarka qofka systemka iyo dhismaha ma lagu hormarinaa?
Waxaan suuragal ahayn, mudane guddoomiye, waxaan halkaas ku tilmaamay waxay tahay maamul goboleedyadii adeegii tusaale ahaan waxaa xirmay, dowladdu budget maysan u haynin xilligaas. Adeegii waxaa cuslaaday, isku socodkiia cuslaaday, waxaa laga yaabaa inuu ka go'do waraaqadii, waxaa laga yaabaa inay ka go'do adeegii shaqada servicekii asaasiga ahaa. Marka waxay ku qasban yihiin, maadaama aysan dowladda dhexena caawin karin, inay ayaga ay helaan sources kale. Waxaana caddaynaya maamul goboleedyada kulligooda ma bixin jirin. Annaga waxaan caddaynayna waxay tahay maamul goboleedyada dhammaantooda ma bixin jirin, xataa isku saami maaha. Wuu iska dhaafaya haddoo dan. Waxaad arki kartaa marka uu soo tuuraayo, bilna waa soo tuuraayo, bilna ma soo tuuraayo.
Hadda wuxuu awoodo waa shaksiga. Waxaa arkaysaa inaan la bixininba wax yarnoo soo tuuro. Maamul goboleedyada dhanna ma ahayn. Tusaale ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed waa la caawin jiray, ayagaa la caawin jiray, maba ku jirin basaamiga, ayagaaba la kaabi jirayba.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda maamul goboleed kasta soo ma lahan qof mas-uul ka ah oo jooga oo shaqadaas hay-adda wada? Soo ma jiro?
Aad iyo aad.
Okay, maxaa looga baahday Cismaan Xasan Cosoble oo jooga xarunta Xamar jooga in lacag tusaale ahaan Puntland amba Galmudug amba Hirshabeelle shaqaalaheeda oo mushkilad ku dhici karaan oo qaaraan loo baahan yahay in Cismaan loo soo diro oo Xamar jooga, la rabana in shaqaale jooga tusaalahan Puntland oo kale lagu caawiyo? Maxaa looga baahnay?
Dabcan lacagtan keliya laguma caawin jirin maamul goboleedyada laftirkeeda. Shaqooyinka aasaasiga ah ee laftirkeeda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda xarumo fara badan, aad u fara badan ay lahayd. Xarumahaas aadka u fara badan maamul goboleedyadii, maadaama uu yahay agaasime ku-xigeenka guud uu yahay, maadaama uu yahay nin odaya, maadaama uu yahay nin aamin ah, ayay u doorteen ammaanadiisa awgeeday u doorteen inuu ururiyo lacagtaas.